Darren Antonio Barnes, oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Mucaawiye iyo Saalax, waa 46 jir British ah oo ku dhashay London. 1991-dii ayuu waxbarashada asaasiga ah ku soo qaatay waddanka Indiya. Mar kale uu ku soo noqday London ayuu ka bilaabay Westminster College barashada kombyuutarka, laakiin ma uusan dhammaysan ee waxa uu keeni waayey natiijada gudbidda heerka darajada ee u degsanaa kollejkaas. 1995-tii ilaa 1997-dii ayuu ka shaqeeyey shirkadaha kale ah DW Group, BCI oo ah shirkado ka shaqeeya qalabeynta xafiisyada. Waxa uu maamulo darool u soo noqday Sky News TV ilaa markii dambe David Golmes, oo ah ganacsade macaamiil u ahaa TV-ga, uu u noqdo daroowalkiisa gaarka ah sannadii 2003-dii. Dabayaaqadii 2006-da iyo bilowgii 2007-da ayuu qaatay diinta Islaamka, oo uu sheegay inuu u soo jeediyey nin Soomaali ah oo u sahlay deganaanshiyihiisa Kenya ilaa xiriirkiisa Soomaaliya. Waxa uu guursaday gabar Soomaaliyeed oo ay wada joogeen intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2012-kii. Waxa uu u safray waddamada Indiya, Venezuela, Faransa, Ireland, Masar, Malta, Kenya oo uu ku noolaa 7 bil iyo Soomaaliya uu joogay hadda ilaa soo gelistiisii 2010-kii. Mombasa, magaalo xeebeedka Kenya, uu ku noolaa 7 bil isaga iyo qoyskiisa Soomaaliga ah. Waxa ay 7 bil kadib soo galeen Soomaaliya, isagoo safar dhulka ah kaga soo tallaabay Dhobley 2012-kii. Intii ay Al-Shabaab la gelin heshiiska Alqaacida ka hor ayuu Soomaaliya soo gaaray Darren Antonio, waxuuna u tirsanaa wakiilada Alqaacida maadaama uu heshiiska kooxda ka horreeyey. Waxay ahaayeen wakiilada Alqaacida ee xilligaasi Robow, Suudaan, Afqaan, Cabdulaahi Faysal, Nabhaan, Ceyrow iyo isaga. Darren Antonio ayaa bilowgiisii hore u ahaa gacanyare Bilaal Barjaawi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray duqeyn lala beegsada bartamihii 2012-kii. Darren Antonio waxa uu qayb ka ahaa weerar ee Al-Shabaab qorsheeyeen inay ka fuliyaan dalka Faransiiska. Waxa uu la jir kulahaa qaabeynta qorshahaasi horjoogayaal ay ka mid yihiin Bilaal, Cikrama, Faysal, Jacfar, Abu Muxamed iyo lix qof oo kale. Kaalintiisa weerarkaasi waxay ahayd inuu kireeyo guryaha ay degi lahaayeen kooxda lixda ah ee qorshuhu ahaa in weerarkaasi ay fuliyaan, balse qaar ka mid a horjoogayaashii weerarkaasi qaabeeyey ayaa lala beegsaday duqeymo ay qaarkood ku dhinteen. Waxaa ugu wardambeysay kooxdii fulayaasha ahaa oo doon laga saaray Kismaayo, sidaasna ay ku galeen Kenya ogaalkiisa. Darren Antonio ayaa u sheegay hay-adaha amniga in guryo qarsoodi ah, safe house, ay ku leeyihiin Al-Shabaab waddamada Kenya, Senegal, Sierra Leone, Burundi, Uganda iyo waddamo kale oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Afrika. Waxa uu Al-Shabaab ka caawin jiray software kombyuutarada oo u sahlayay keedinta xogahooda gudaha iyo dibadda inaan loo dusin. Waxa uu ka qayb galay dagaaladii ka dhacay dalka, gaar ahaan caasimadda, ka hor intaan looga itaal roonaanin, iyo kuwii gobollada sida Galgaduud, Gado, Shabeellooyinka iyo meelo kale. Darren Antonio ayaa Al-Shabaab u xirnaa 3 sano kadib shaki ah inuu la shaqeeyo sirdoonka Ingiriiska iyo Daacish. 35 jirkan Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid, oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Abu Caasim iyo Al Ansaar, waa Maleysiyaan u dhashay Maleysiya. 2006-dii ayuu waxbarashada u soo aaday Yemen, gaar ahaan jaamacad lagu magacaabo Jaamacatul Iimaan. 2 sano uu bartay Carabiga kadib waxa uu soo aaday Soomaaliya. Qof Soomaali ah oo ay wadan dhigan jireen jaamacadda ayaa xiriiriye u ahaa, kana dhaadhacsiiyey inuu fikirkiisa guraacan ee khibrada dagaalka uu kaga faa'iidaysan karo Soomaaliya. Axmed waxa uu isku dayey waayihiisii uu ku noolaa dalkiisa inuu ku biiro ciidamada waddankiisa, laakiin waxa uu ku haray darajada hooseysa ee dugsiga sare looga soo gudbo, maadaama dadka ciidamada loo qaadanayay ay darajo ahaan ahaayeen kuwa sarreeyo. Waxa uu soo maray Kenya oo ay mar dambe ka soo wada galeen isaga iyo saddex kale xagga Kismaayo, Soomaaliya, Seteembar 2009-kii. Waxa uu u sheegay argagixisada inuu ka caawin doono caafimaadka degdeg ah, first aid. Tababaro ay maleeshiyadu ku siisay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo kadib waxa ay u bixiyeen Al Ansaar. Waxa uu ka qayb galay weeraradii Muqdisho ka dhacay, Dhuusamareeb dagaal ay ku jabeen Al-Shabaab oo ay Ahlu Sunna la galeen, iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Aagga Gubta ayuu ka dagaalami jiray ilaa markii dambe laga itaal roonaaday argagixisada caasimadda intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2012-kii. Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid ayaa isku dayey inuu isaga baxo dalka xilligii khilaafka ka dhex jiray Al-Shabaab, balse waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga uu ku xirnaa 3 sano sababo la xiriira shaki ah ku biiristiisa Daacish oo ay Al-Shabaab u arkeen cadowgooda koowaad.
Maadaama ay ka siman yihiin dhaqanka dilka iyo gaalaysiinta, iyagoo wada isticmaalaya hal hab oo ah ku been abuurashada diinteena suuban. Darren Antonio Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid ayaa wada qorsheeyey inay isaga baxaan Al-Shabaab oo ay ka waayeen danahooda gaarka ah. Waxa ay qorshaysteen sidii ay u heli lahaayeen xiriirka Daacish oo ay dani biday inay badda ku safraan, waxayna xilligaasi u jihaysteen dalka Yemen, laakiin dowladda Yemen ayaa isaga soo celisay badda dhowr cisho kadib oo ay ku xirnaayeen Mukalla. Maamulka Puntland ayay u gacan galeen 18-kii Abriil 2019-kii. Dhowr bil kadib labada ajaanibta ah ayaa loo soo gacangeliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya bishii Seteembar ee isla sanadkaasi. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ogaaday in nimankan ay Al-Shabaab ku kala fogaadeen awood qaybsiga iyo inaysan isku haysan muhaajiriin soo galooti ah. Waxay doorteen inay ku biiraan Daacish oo ay hadda u arkaan inay ka gadi karaan aragtidooda maamul. Sebtembar 2020-kii ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada, xilligaasi oo ay codsadeen xeerlaalinta in loo dhaadhiciyay eedeysanayaasha xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xeer ilaalinta ayaa isku howshay helidda xuquuqdooda asaasiga, dhowridda eedeysanayaasha oo aysan fahmi karin dadka kala duwan ee ku xiran xabsiga. Waxay sidoo kale maxkamaddu u samaysay habraac gaar ah oo sharciyad ahaan awood siinaysa eedeysanayaasha, sida uu qabashada turjubaano ay ku fahmi karaan dadka Carabiga iyo Ingiriiska oo ay isticmaalayeen xukunsanayaasha. Waxaa loo oggolaaday xukunsanayaasha inay la xiriiraan dalalkooda iyo safaaradahooda, si lamidana ay dalban karaan qareeno gaar ah. Sanadkaasi ay ku jireen xabsiga dhexe waxaa loo sameeyey dhammaan kaalmaha saacidi karo si go'aanka uu ka gaaraya sharciga aanu marti uga noqon. Intii ay maxkamadda socotay waxaa sidoo kale goobjoog u ahayd haweeney Soomaali ah oo u dhaxday mid ka mid ah labada xukun sare. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda ayaa markeedii ugu dambeysay fadhiisatay Sebtembar 17-keedii bishan, waxaana ugu dambeyn maanta ka soo saartay go'aan Darren Antonia Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid oo ay maxkamadda ku wada xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda iyo warbaahinta uu la wadaagay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan rafcaan.